Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, culumaaudiin, maamulka TV-ga qaranka iyo qaybaha bulshada. Waxaana loogu dabaaldegayay waxqabadka ay samaysay sanadkii tegay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, oo ah xarun cilmi baaris oo dooda muhiim ah dhex dhigta bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta si laysku dhaafsado fikrado faa'iido u leh dalka. Guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ahna aasaasaha xarunta, Doctor Luul Salaad Ibraahim, ayaa faahfaahisay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha sanadkan, iyadoo bogaadisay dadkii qaybta ka ahaa.
Waxyaabaha marka aan qabanaynay waxaan ka bilaabnay doodahaan bilaabnay. Doodii markaan bilaabnay, waxaan horta ka ogaanay faa'iido weyn ah in oo dadkay u baahan yihiin inay wada hadlaan, dhalinyaradana inay ogaadaan inay awood leeyihiin ay wax qaban karaan. Waxaa kaloo meesha kasoo baxay chance ah oo waxaa dhammaaday. Aniga waddankan aan ku dhashtay, ku barbaaray, wax ku noqday, waxaan aqaanaa spaceka iyo meesha udhexeysa, gapka udhexeeya siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Marka 100 dhalinyaraa iyo markaad isku keentid, aad siyaasiyiinta u keentid, wax badan ay weydiinayaan, wax badan ay ogaanayaan, haba isku ridridaan, laakiin waxay ahayd chance badan oo meesha marka waxaa dhamaada cabsidii ahaa iyo dhalinyaradii iyo dadkii siyaasiyiinta kala baqayeen. Waxyaabaha kale oo caqabado marka maanta ma rabno in caawa aan ka sheekeyno. Caawa waa faraxsannahay annaga, sanadaan aaminsanahay oo noo dhamaaday, shaqaan qabanay, shaqadii aan rabnaa inaan maxay ahayd soo bandhigno, laakiin in idinkiin aanadin iloobin. Nabi sal alay slam wuxuu dhaha: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illah." Aayadda Qur-aanka ayad waxay ahayd: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Macnaha waxaa waaye, marka haddaa idinka idin dhihin waa mahadsantihiin, wax fiicanaa nala qabateen, run iyo been waxaa noo sheegi karteen waa noo sheegteen, waan idinka qornay, waa mahadsantihiin.
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare iyo wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa xarunta cilmi baarista ku bogaadiyey dadaaladii ay bixiyeen, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan cilmi baarista dalka anfacaya.
Luul iyo tiimkeeda waxaan leeyahay hambalyo. Muddadii yareedo aad jirteen, dhowr sano shaqo aan la qaban karin aa qabateen. Waxaa idinku dhiirigelinayaa researchiga in xoog la sii saaro, topicyada arrimaha bulshada xoogga la saaro. Annagana garab ayaan kuu nahay. Xilliyada aan firaaqada aan leenahay, annaga schedule noo soo dir, waa soo buuxinaynaa saacadaha iyo maalmaha aan contributionkeena dhiiban karno oo centerka input aan gelin karno, diyaar waana.
Marka waxaan isleeyahay, Luul, adiga iyo tiimkaaga waxaad qabateen shaqo aada u muhiim u ah oo runtii lagu faani karo. Qof dhalinyaro oo intaas qabatayna waa in la garab istaagaa oo lagu dhiirigeliyaa iyada iyo tiimkeedaba, muxuu ahaa, shaqada ay qabteen. Waxaan isleeyahay waxaan la jiraa walaalahay. Waxaan aaminsanahay dadka caawa meeshan joogay, dadka matashaanka, in ay ku faanayaan waxa aad samayseen. Waxaan leeyahay guulaysta.
Gebagabadii munaasabadda, xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa shahaadooyin guddoonsiisay shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa doodaha xarunta iyo muuqbaahiyaashii sida joogtada ah u tabinayay doodaha ay qabato. Waxaana TV-ga qaranka u guddoomiyey agaasime ku-xigeenka SNTV Cabdishakuur Cali Axmed oo mas-uuliyiinta xarunta ku bogaadiyey dadaalkooda. Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.